Hooyada maroodiga waxay hadda dhashay ilmaheeda. Ilmahan yar oo miisaankiisu uu culus yahay ayaa dhulka ku dhacay. Isla markiiba wuxuu bilaabay in uu istaago, balse wuu ku dhibaatooday. Meel degaan deg ah ayuu ka dhacay, tabartiisa liidatana way soo saari weysay. Hooyadiis waxay ku dadaalaysaa in ay difaacdo daqiiqadahan oo ah kuwa ugu khatarta badan ee uu wajahayo dhalaankeeda. Urta culus ee dhiigga ayaa si fudud u soo jiidan karta ugaarsadayaasha, waxaana meel u dhow durba soo istaagay koox waraabayaal ah oo si feejigan u daawanaya dhacdadan, iyagoo sugaya fursad ay ku soo weeraraan. Hooyadu waxay adeegsatay gacanteeda dheer si ay ilmaha ugu riixdo uguna taageerto inuu istaago, iyadoo ku dhiirigelinaysa inuu dhaqso u kaco. Haddii uusan si dhaqso leh u istaagin, fursaddiisa badbaadada aad bay u yar tahay. Maroodiyaashii kale ayaa bilaabay in ay isku hareereeyaan ilmaha yar si ay difaac adag ugu noqdaan, kana ilaaliyaan dabaylaha, roobka, iyo khatar kasta oo ku soo dhowaata. Muddo yar iyo dadaal kadib, ilmaha cusub ayaa ugu dambayn la qabsaday dunidiisa cusub. Si tartiib ah ayuu isu taagay, wuxuuna ku biiray kooxda, waxaana tan abaal uu uga hayaa hooyadiis iyo kooxda oo dhan. Halkan waa Duurjoog. Nagu taageer in aad nagu soo biirto.